Daawadayaal, haatana dhinacayga waxaa taagan gudoomiyaha degmada Bursaalax, Maxamed Suleymaan. Soo dhawow gudoomiye. Ee galabta ciyaarba halkan ka dhacday, walow degmada Bursaalax ay hadhay, bal qaabkay u dhacday ciyaartaasi?
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maaragtay inaan kasoo qayb galo cayaartan oo ay dhex maraysay labada degmo saaxiibada ah, degmada Bursaalax iyo degmada Gaalkacyo. Runtii halkan cayaar wanaag ayaa ka dhacay, si fiican ayay kusoo dhammaatay cayaartaas, bareeshay kusoo dhammaatay, qolana waxba lama imaanin. Laakiin sida cad waxaa halkan ku haray degmada Bursaalax oo xagga dhibcaha iyo marka la tiriyo. Halkanna haddee kolley toddoba degmo ayaa ku baratamayey, macquulna ma noqonayso toddobadaba inay win noqdaan oo ay guulaystaan. Marka mid unbaa soo baxaysa. Marka dhallinyarada waxaa la rabaa maaragtay inay ka faa'iidaysato isdhexgalkan iyo maaragtay barnaamijkan hadda bilowday oo uusan noqon mid uguba oo noqdo mid joogta ah oo horey u socda. Dhammaantoodna waxaan u rajeynayaa guul iyo khayr.
Ee ka gudoomiye ahaan, maxay kaaga dhigan tahay degmadaadu inay koobka hanan weydo?
Runtii waxay iga dhigan tahay maaragtay micno weyn oo aan ka haray iima muuqato, sababtoo ah mar haddii banooni la cayaarayo, banoonigu waa caddaan iyo madow, guushuna sideeda qof unbay ku raacdaa, wax kastana nasiib bay ku yimaadaan. Waxaanu marka ka baranaynaa muhiimaddu ay tahay in laga barto dadaal oo macnaha waxyaalihii lagu liitay oo weaknesska ahaa maaragtay halkaas laga barto oo aad looga dadaalo si aysan mar dambe usoo laaban. Marka si kasta u dadaashidna, markasta qofku wuxuu la kulmayaa wixii u qornaa. Marka degmadu runtii way dadaashay. Degmadana de waa markii koowaad oo ay barnaamijkan isku soo diyaariso oo ka qayb qaadato. Marka iyada fursad waxaaba u ahaydba inay maaragtay soo fuusho miiska wadahadalka oo lagu wada xaajoonayo. Marka waa arrin guul oo fiican bay ahayd. Marka loo eego inta ay jirto iyo cayaar wanaagga ay soo bandhigtay iyo adkaysiga ay samaysay, waa wax fiican wey. Marka niyadjab iyo waxba toona ma dareemayno, farxad baanu dareemaynaa.
Ma islahayd markaad soo xaadiraysay, maadaama ay ahayd markii ugu horreysay oo ay Bursaalax garoonkan ka dhasho, guul baad la hooyanaysa rajo ahaantii hore?
Runtii waa malaynayay inaan rajana la hoyno, inaana la hoyno waa malaynaynay. Marka labadii aan mid oo meesha ka muuqatay midood un baa la kulannay. Marka cayaartan hadda socotay natiijo fiican baan kala kulannay, guuldaro kamaan la kulmin, laakiin waxaan ku harnay dhibcihii hore oo maaragtay badintii hore horey ayaga degmada Galdogob iyo degmada Bursaalax dhex martay. Laakiin natiijooyinkii dambe, cayaarihii dambe oo labada ahaa ay samaysay, natiijo fiican bay ka keentay. Midna waa ku badisay, mid barbardhac bay keentay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.